Shaqo la'aanta dhallinyartu markay jaamacadaha ka soo baxaan, buqcadaha ugu badan baa jaamacadaha ka soo baxa. Wax ajenda ah oo dowladda uga yaallo oo u qorshaysan ama laysku hawlay ma jirto. Dowladda waxaad moodaa magaca guud waxay ka tahay dowlad, laakiin shaqooyinkii dadkii loo igmaday ee loo daadejiyey ee wasiirada iyo ay ka mid ahaayeen, qof kastaa ma hayo shaqadii loo xil saaray. Waxaad moodaa inuu hayo shaqo tii loo magacaabay ka duwan. Haddii ay jiri lahayd isla xisaabtan dhaba oo wasiir kastoo xil loo dhiibo lagula xisaabtamayo xilka uu hayo, waxaan aaminsanahay waxaa loo shaqayn lahaa sidii loogu talagalay. Intaasoo dhallinyara ka soo baxay saxaafaddii, waxaa laga yaabaa inay sanadka isku soo gaadhaan lix jaamacadda ka soo wada baxay. Waxaa suuragal inuu lixdaa hal qof shaqo ka hayo, inta kale ay bilaa camal yihiin. Sababta ay bilaa camal u yihiinna, kolba wixii la haysta haddii la maareeyo oo si daacada loo maareeyo, shaqalaanimay dhacdeen. Laakiin waa wax magac iyo mansab iyo hebel baa ii keenay iyo kanaa u dhow hebel iyo kanaa reerkaygaa dadkii lagu geynayo. Taasaa waxay markaa sabab u tahay inay dadku ay shaqola'aan u soo fadhiistaan. Waxaa jira dhallinyar badan oo fikrado badan hayso oo macquula, oo hadday heli lahaayeen cid maalgelisa ama cid lacag ku aaminta, waxay u shaqayn lahaayeen. Si aan ogahay anuu dhallinyarta qaarkood wax soo saar ka duwan kan maanta ay u fadhiyaan. Dadkii ganacsatadii waxaad moodaa inuu kala cabsoonayo, iska daa ina ku adeerka u hayo, inankiisii wuxuu kala cabsoonayaa inuu madax bannaaneeyo maalkii isaguu hayey. Wuxuu keensanayaa cid kale oo isagu uu ku yar maamulo, iska dad aan waxba soo baran, lacag yaroo jaban ka qaadanaya, iyo wuxuu ka doorbidayaa inuu inankii wax soo bartay ee dhaqaalahan u habayn lahaa isaga yuu ka ilaalinaya. Waa inan iyo aabihii, inan iyo adeerkiina maxaad u malaynin dee? Haba sheegin dee kaan isaga waxba loo hayn aan cidna ku tiirsanayn. Kaasi waa ka keliya ama fikirun la waasha. Oo waxaan ognahay dhallinyar badan oo dugsigii aynu soo ogeyn maskaxdoodu siday ahayd, hal abuur fiican ahaa, wax soo saar fiican ahaa, oo markii uu waayey cid wax ka bixisa uu waayey, uu xaafadiina kula soo noqday bilaa camal isagoo lagu daalay. Laba xaalo mid u muuqaataa: inuu baddaa u badheedho ama ha ku dhinta ama ha ku noolaadee. Iyo waxaad ku arkaysaa suuqa berri toole isagoo waalan oo lagu leeyahay hebel waa ninkii waalnaa. Wallahi waad ka naxaysaa markaad aragto nin maskaxdiisu ay ahayd in laga faa'iidaysto maanta lagu leeyahay waa nin waalan.
Xalka run ahaantii ma muuqdo baan leeyahay xal maanta lagu xakameyn karo ama la'aanta taalla in xukuumaddu ay ka qorshaysay ama qorshe ay meel ka dhigtay ima muuqdo. Waayo iminka waxaa kuu tusaalaa, hadda imtixaan baa dhammaaday daraad, waxaa galay Somaliland marka la yidhaha 26,000 oo arday haddayna ka badnaynba. Dee wasaaradda waxbarashada ha ahaato, shaqadii shaqaalaha ahayd, shaqadii shaqaalaha ahaato, bal wax u qorshaysan 26,000 ee arday ma jirto. Sanad walba waxaa ka baxa isku soo duduub Jaamacadda Camuud oo kale, dee 1000 arday baa ka qalin jebisay, ilaa 800 yaa ka cid qorshe hal nin baa laga qaataa malaha ama laba nin, inta kale dee waa intan Liibiya iyo saxaraha daadsan, inta kalena way waalan tahay oo jeelashay ku jiraan. Alla ilahay, iminka maalmahan dambena Muqdishoyba u shaqo tagaan oo Muqdishoy ka helaan shaqooyin ay ku helaan aqoontii ay barteen ay kaga waayeen Hargeysa. Run ahaan Somaliland marka la yidhaahdo, inteennan way noogu filan tahay Somaliland haddii la helo cid maaraysa oo lexjeclo ka qabta dalka iyo dadka. Haddii la helo way noogu filan tahay, ma ahine waxaynu noqon lahayn Carabahan oo kale ayaan ka mid noqon, innagaa shaqa laynoo soo doonan lahaa. Laakiin maxay ku xumaatay? Iminka waxaad arkaysaa run ahaantii oonan iska lahayn dhalinyarada reer Hargeysa oo kale markaan wada sheekaysan halkan joogaan, lix shaqo ayaa hayaan. Wuxuu ka odhanayaa bisha waa mise, bisha waa mise, war maxaa kaa qaadan bisha mishaar baan qaataa. Oo seenad u qaadan, maxaa seenad mishaar u qaadan? Ee waa wax anu lix meelood baan ka qaataa mishaar buu ka odhanaya. Waxyaabahaasaa yaa dhulka dilay. Dee imana muuqata cid maaraysa oo ka saaraysa inay soo ay soo dhowdahay ima muuqato. Dee iminkana waxaaba lagu jiraa waqti kala guur oo waad arkaysaa in hantida ummadda la boobayo, dhulkii la iibsanayo, Ya cid maalgelinaysa oo kalena ma jirto, oo iminka laba baan baa jira oo kan Dahabshiil iyo Salaam, dee kuwaasina shuruudahay kugu xidhayaan baaba macquul ahayn. Guryo ma leedahay? War haddaan guryo lee maan kiraysto, maxaan adiga shaqa kaa weydiisanaya, maan kuwaanu kiraysto? Gurye kugu xidhan eeg, waa shaqa ma waa iska tagtay. Waxaa la yidhi nin weyn teg lama idhaayo, wuxuu ku tagaa la tusaa, iska tago cadunbu baankuna ku odhan garan lahay. Iminka World Bank oo kale lacag u bixiyaa soo maaha, oo dadka diimiya oo shaqooyin lagu abuura ayaa qaata. Innaga ganacsatada waaweyn ee gobolka hadaan eegano baa soo qaata shaqa, yaa soo qaata lacagta. Nin aan u baahnayn ayaa qaata dee oo hanti haysta. Nin baahan oo dhulka laga soo kicinayo oo wax loo abuurayo dee indhaha uma qabtaan.
Wasaaradda arrimaha bulshadu horta waan maqalnaa, laakiin waxay ka shaqaysaa waxyaa gudniinka fircooniga iyo dumarka howlahooga ayay ka shaqaysaa. Wasaarad u egman maaha arrimihii ay ku magacooneeda shaqada. Dhinaca kale waxaad sheegtay hay'adda shaqaalaha. Hay'adda shaqaalaha horta waan ugu hambalyaynaynaa, nin da'yar baa la keeno dhalinyara. Markii xilka loo dhiibayna siduu uu ballan qaaday in maxay aanay qalin wax lagu helayo ama imtixaan uu qaadayo, laakiin waxaan hubnaa oon ognahay in ay caqabadi ku timid la hor joogsaday. Taana waxaa ka mas'uula wasiirada hadda jooga ee xilka haya. Ayuu doonayaa nin walba inuu 10 qof ama 20 qof oo reerkiisa ha qorto. Sanadkan shaqadii hay'addu ay qaadan lahayd, shaqaale ay qaadan lahayd, waa la joojiyey, iyada oo siyaabo badan la sheegayo arrimaha abaaraa dhacay iyo, laakiin waxaan ognahay in wasiirada qaarkood hor joogsadeen arrintaas. Xalku wuxuu noqonayaa, waxaan leeyahay dhallinyaroy, maanta waxa lagu ciyaaraya waa mustaqbalkiinnii weeyaan. Odayaasha maanta jooga ee xilalka haya, ama wasiire ahaado, madaxweyne ahaado, agaasime ahaado, waa kuwii ilaa lixdankiina hor jooga weeyaan. Anu dhallinyarta waxaan kula talin lahaa in ay iyagu isbeddelka gacantooda ku keenaan. Cid kale oo u maqan ma jirto maanta dhalinyar oona iyaga ahayn.
Oo ah dhalintu waa cududii ay lahayd ama uu lahaa qaranka Somaliland. Dhalintu waa shakhsiyaadka u soo kici doona qarankeena Somaliland. Hase ahaatee dhibaatooyinka ku wajahan maxay ahaydeen maanta ku hareereysan oo ah camal la'aan baahsan. Dhalinyartii maanta waxyaabo badan oo qaranku ka mashquulin lahaa, oo xukuumaddu ka mashquulin lahayd, oo maanta dhalinyartii chance ay u heleen. Waxaan maanta un ogsoonahay ama gobollada Somaliland dhan lagu wada ogsoon yahay inuu camal la'aan baahsan ay ka jirto dhammaan qaranka Somaliland. Waxaan u sheegayaa xukuumadda awood taladeedu ama waqtigeedu si la cifmaya ee Kulmiye, waar waa dayacdeen shacabkii ama dhalintii Somaliland. Dhalinta Somaliland ka sokow, Somaliland oo dhan maanta way dayacan tahay, oo cidda dayacday waa xukuumadda hadda taagan ee Kulmiye. Waxaan ilaa hadda aan fahmi laanahay ama aan kala garan laanahay shaqada ay qabtaan hay'adda shaqaalaha iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo labaduba ka jiraan qaranka Somaliland.
Way badan tahay camal la'aanta jirtay ardayda ka soo baxda jaamacadaha ee maanta joogta gobollada Somaliland. Waynu arkaynaa meelahay fadhiyaan sida maqaaxiyaasha, hoteelada. Waxaad arkaysaa waxaa ku imanaya wasiir shaqadii shaqaalo ka socdaa, gaadhigu watay waa $80,000. Inanka jaamacadda ka soo qalanjiya digriga sitaana $1 wax ku cab buu leeyahay. Halkee bay ka imanaysaa xalku? Ma wasiirku kaxaysta gaadhi intaa ka lacag yar oo ku fangareeya $80,000 oo qaadanayo ardayda jaamacadaha ka soo qalanjibiya? Taasi xal maaha. Haddana wuxuu ku leeyahay waxaan u socdaa xal ama waxaan raadinaya shaqo. Uma arkaan inay dowladda maanta jirta ay u haysa xal dhalinyarada jirta. Haddana haddaad tiraa maanta waan tahriibayaa oo inta meel soo fadhiisato waa lagu xidhaya, ama haddana meel adoo shaqo meel soo waa lagu xidhaya. Waxaa jirta arday fara badan oo ka tagtay maanta Somaliland markii ay shaqo ka waayeen, oo jooga Puntland, oo jooga maamul goboleedka Puntland, oo jooga Soomaaliya oo shaqo ka haysta, laakiin halkaana wax ka jirta waxyaaba la iska yaqaan. Marka Somaliland waa inay la timaado ajende u gaara